Dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan haantiinba daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Qaxwaha. Toddobaadkiiba maraya kaga barateen Kulanka Qaxwaha inuu kaga yimaado magaalada Garowe. Sidaanu la soconno daawadayaal, 20kii sane dalkeenu burbursanaa qeyb bay ka ahayd xoogga dhalinyaradu dagaaladii sokeeye, weliba nabaddaradii ka jirta wadanka Soomaaliya, iyadoo sidaasoo kalena ay qeyb dhalinyaradu ka ahayd horumarkii dalka Soomaaliya ka socday. Markii dhalinyarada laga hadlayo, su-aalo badan ayaa kusoo dhaca maskaxda Soomaalida, waxaana su-aalahaasi qeyb ka ah sida dhalinyarada loo horumarin karayo, halka laga abaari karayo dhalinyarada in laysku dumo niyadooda iyo fikirkooda si looga faa'iidaysto xoogga maskaxda iyo dhalinyaradu ay leedahay. Waa qoom soo kacay ama koox soo kacday oo fresh ah, kuwaasoo haddana u baahan in la toojiihiyo oo lagu jeediyo meel ay fooda saaraan si aysan xoogooda iyo wakhtigooda iyo fikirkoodaba u beeldarayn. Waxaa taasii dheer in dhalinyaradu haatan ay heshay gudaha wadanka Soomaaliya maxaahidyada jaamacada ay dhigtaan, iyagoona kasoo manguuriya kuliyadaha ay dhigtaan fikrado, laakiin aysan u suurtagelin inay helaan goobo ka saacida fikradahooda si ay ugu tijaabiyaan maskaxdooda iyo xooggoodaba. Habka loo heli karayo barnaamijyadaasi dhalinyarada lagu horumarinayo fikir ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxaanu ku ogeynaa toddobaadkan barnaamijka Kulanka Qaxwaha. Waxaa qaxwaha toddobaadkan igala qaybgalaya Maxamed Axmed Cabaas oo laba mastar ka soo qaatay dalka Hindiya, labadaas mastar oo ku saabsan horumarinta bulshada. Waxuuna guddoomiye ka yahay qeybta community developmentga ama horumarinta bulshada ee Jaamacadda Boosaaso fariceeda magaalada Garowe. Waxaa sidaasi lamid igala qaybgalaya barnaamijka Cabdiraxmaan Geelle Ciise oo guddoomiyaha ardayda jaamacadda PSU ee magaalada Garowe, in badanna kasoo shaqeynaya horumarinta dhalinyarada. Wuxuuna gudhigiisu qeyb ka ahaa barnaamijyo lagu tijaabinayo horumarinta dhalinyarada oo kasoo faa'iideyso aanu doonayno inuu qudhigiisaanu ka maanguurino habkii uga faa'iideystay barnaamijyadaasi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Qaxwaha. Horta sharafta kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Qaxwaha. Maxamed, aan kugu bilaabo. Muddo dheer baad ku maqnay dalka dibadiisa adoo kusoo diyaarinaya shahaadadii digriga koobaad iyo laba master, kuna mashquulsana horumarinta bulshada guud ahaanba markii bulshada laisku duubo. Markaad isbarbar dhigtaa caqligaad kusoo arki karaysa wadamadii aad wax kasoo baranaysay iyo ardaydii wadamada kale ee ka yimid ee wadanka wax ka baranaya iyo Soomaalida maantaba, bal marka hore waxaad fiirisaa oo adoo isbarbar dhigaya fikirka ardayda Soomaalida iyo ardayada kale marka heerka waxbarashada ay ku jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Universal TV qeybteeda laanteeda Garowe igu soo martiqaaday barnaamijkan. Aan rabo inaan insha Allah aan la sheergareeyo bulshadeeda Soomaaliyeed fikirkeyga ku wajahan sida bulshada loo horumarin karo. Hindiya waa dal weyn, waa dal qoomiyado kala duwan leh, waa dal dimuqraadiyadda dalka largest democracy in the world la dhaho, dalka dimuqraadiyadeeda ugu weyn tahay, populationkooduna uu ugu badan yahay youthka, dhalinyarta ugu badan yahay. Waxaan wax la soo bartay dhalinyaro culture kala duwan leh, diimo kala duwan leh, kala luqadaa, waxyaabo kala duwan leh. Hamigooduna uu ahaa hami mid ah oo ah inay dalkooda wax u qabtaan, dalkooda ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxay helayeen oo aan dhihi karo maaragtay chance aysan ardaydan Soomaaliyeed ays haysan bay haystaan nimankaasi, oo ah inay haystaan institutions youthka la xiriira, hay'ada la xiriira dhalinyarta horumarisa, hadday noqon lahayd skill trainingkii, hadday noqon lahayd waxbarashadii ilaa iyo PhD ardaygu lacag la-aan ku dhiganayo, hadday noqon lahayd technolojiyadii wax badan free u ah ardaydii. Marka waxaa moodaa opportunity fiican in hayso. Inagu maca waynu fiicannahay, dalka waagi burburkii uu galay maaragtay kadib waynu soo kacnay. Haddaynu ka hadalno goboladeen, meel zero bay dadku yimaadeen, laakiin waa la hormarayaa. Marka waxaa moodaa chance-ka ay kuwani haystaan inay ka duwan yihiin, laakiin hadduu qofku uu shaqaysto oo caqligiisa isticmaalo oo hadda horumar dalka waa ka jiraan, waxbarashaa ka jirta, caafimaadka waa ka jira, ururadii dhalinyarada ka jirta, waxyaabo badan oo dowladdu gacan wax ka qabatayna waa jiraan dhalinyarta ah, sida rehabilitation ama in markay kasoo baxaan dhaqan celin lagu sameeyo dadka.
dhaqan celin iyo
Marka waxaa moodaa In la isdhihi karo way naga sarreeyaan, laakiin waynu jaan qaadaynaa, waxaynu taaganahanay heer wanaagsan aynu u baahannahay inaynu hore uga sii socono dhalinyarta.
Insha Allah rajeynaan hore uga socono. Maxamedow, Cabdiraxmaan Gelle, dalkiiba joogtaa oo dabcan dee kugumana seegana warka dhalinyaradu, adoo dhalinyaro ah oo haddana dhalinyarada kasii shaqeynaya, haddana in ka badan arday 1000 ku dhow aad gudoomiye u tahay, dhalinyaro ayaguna u badan. Bal marka ugu horeysa, bal waxaad ka warbixisaa marxaladda maanta ee dhalinyarada wadanka ay fikir ahaan halka ay marayaan baad isleedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda Universal iyo martida kale aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, haddaan su-aashaas usoo noqdo, marxaladda maanta la oran karo dhalinyaradu waa ku suganta dabcan dhanka fikirkayga, dhalinyaradu waxay ka mid tahay horta marka koowaad bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Dhanka fikirka,
Hadday wanaagsan yihiin iyaga wanaagga la qabaan, hadday xun yihiin iyaga xumaanta la qabaan. Dhalinyarada wax ku gaara oo horta bulshada ay kaga duwan tahay ma jiro marka koowaad. Laakiin marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey, kolle inta anugu aan ka warqabo, siiba Puntland, dhalinyaradu waxay u badan yihiin, way jiraan fikro kala duwan oo dhalinyaradu mararka qaarkood ay kala aaminsanayeen, laakiin intooda badan marka la fiiriyo waxay ku wajahanayeen inay ka shaqeeyaan dhanka horumarinta, iyagoo ku dadaalaya inay cilmi bartaan sidii wax u baran lahaayeen, sidii ay dalka laftiisa uga shaqeysan lahaayeen. Fikradaasoo dhan waa fikrada muhimka oo dhalinyaradu ay ku sugan yihiin. Intaa waxaa u dheer waxyaalo badan oo caqabado oo soo wajihi jira. Qofku haddii intuu wax barto uu shaqo waayo, waxay ku noqonaysaa conflict, yacni maskax ahaan, psychologically qofkii waa isbedelayaa, wuxuu leeyahay waddanka maxaa yaal. Waana midda keenta in ama ay dalka ka baxaan oo tahriibaan si ay meel kale u aadaan, iyagoo raadinaya nolol taa ka wanaagsan.
iyagoo nolol dalbaya Ahay.
Laakiin nolol taa ka wanaagsan saas laguma helo, oo waxaa ka dhaca ama outcome result ka soo bax marba waa wax la isla ogyahay in intaasoo qof badda ku dhimato, in aysan laftooda waddanka hadday tagaan xataa uu xabsi ama galaan ama aysan dee say rabeen aysan noqon.
jawaabta kasoo baxaysa, Si fiican, si fiican.
Laakiin inta dalka ku sugan in badan oo is urursatay oo organisationno gaara samaysatay ayay ku midaysan yihiin, kuwaas isku dayay inay dalkooda wax u qabtaan intii awoodooda, iyagoo kaashanaya dabcan wasaaradda dhalinyarada oo iyaduna doorar badan ka qaadatay. Inta hadda aan ka warhayo inahaasa ugu badan.
Laakiin Cabdiraxmaan, markii aan ka hadalno baahi ahaan, maxaad is leedahay hadda waa ugu baahi dareen badan yihiin dhalinyaradu? Waxaa tilmaamtay hadda in kuwii wax soo bartay aysan helin shaqooyin badan, laakiin shaqo in la helo ay ka horeyso dhiirigelinteeda iyo tababarkeedii. Halkee baad is leedahay dhalinyaradu inta badan way ka taabaysaa in?
Wallahi qofka bini aadanka horta baahiyiisu ma dhamaadaan.
Hay.
Markii mid la helo mid kalaa soo baxa, yacni waxa kan baahidu waa wax isku daba xiran mar walba.
Si fiican.
Laakiin waxyaalaha ugu badan oo ay ku taamayaan ama ay isleeyihiin guul ka gaara waxaa ka mid a dee qofkii horta in uu shaqaysto waa muhiimadda koowaad. Haddii uu wax barto, ardayga jaamacad dalkaabu dhameeyey ama dibadduba ka yimi kaba soo qaad, oo jaamacadaha wadamada deriska ama kuwa Soomaalidu u aad waxbarashada wuu yimi, dalkiiba kusoo noqday. Haddii uu qofkaasi shaqo waayo, dee waxay ku noqonaysaa caqabada koowaad, taasaa ku noqonaysa. Ma jirto wax kale oo bulshada
U bedeli karay.
Ha oo
Laakiin markaad iswareysataan ragga Maxamed iyo kale ay kamid yihiin oo jaamacadihii hadda guddoomiyaal ee ka ah qaybaheedii kala duwanaa jaamacadaha ka ah oo shaqeynaya, maxaad is leedihiin aragti ahaan jaaris baa wadamada kale ka banaan oo maxaa maskaxo laga soo maanguurin karaya oo dhalinyarta ku joogta halka kan aad ku dabaqi karaysaan qoladii dhalinyarada u ololeysa?
Wallaahi ma jirto horta. Haddii laga fiiriyo xagga waxbarashada, waxbarashadu ana hadda educationkan bartay qeyb kamid a, yani digrigeyga educationka wuxuu kuu sheegay, yani curriculumka ama manhajka waddanka lagu dhaqayo waa inuu yahay horta mid ka turjumaya dadku waxay u baahan yihiin waddanka. That means macnaheedu maaha yani curriculum waddankan laga soo qaatay si muhima waa dalkii loogu dabaqi karaa. Waa ognahay waxyaala badan baa ka buuxa. Waxaa kaloo muhima In uu yahay mid ka turjumaya arrimaha dhaqan dhaqaale ee dalkaas ku sugan yahay iyo waxa loo baahan yahay. Marka wadanka kale marka loo fiiriyo, ma aha micnaheedu dadkii jaamacadaha wadanka ka baxay waxba kama ahan.
May, Cabdiraxmaan, markii la yidhaahdo hadda Maxamed oo kale iyo wadamada Hindi, wadanka Hindiya la yidhahdo kale, wadanka ballaaran Maxamed ka sheekeeyey oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka kala duwan ee dhaqamada kala duwan ku nool yihiin.
Sax.
Marka waxbarashada iyo galaaska ardayga la iska daayo, dhaqanimada kale iyo barnaamijyada ay dhalinyarada ku horumarsadeen xilliga ardayga uu jaamacadda ku jira ku saacideeya muu ka soo baxay barnaamijyada kale lagu mashquuliyey, maxaad u bogteen oo is leedihiin waa laga soo qaadan karaya, hadday aysan ahaan Hindi oo keliya, xataa wadamada kale adduunka horumaray oo dhalinyarada dareemaysa?
Aad baa mahadsanta. De kolley maxaa hadda isagaa nala jooga oo wixii horumar ah oo uu soo arkay isagaa noo sheegi kara, laakiin marnaba waxaan kuu sheegayaa wixii waddan ka shaqeynaya waxaa laga yaaba waddanka kale inuusan ku habboonan, caqabadaa soo wajihi kara qofkan suu wax u rabay. Bulshadu horta see u aragtaa fikirka ay dadku ka haystaan, conceptiga see yahay baa muhiima. Ilaa arrin waddan kale ka jirta inta kasoo minguurisid waddan kale kuma dabaqi kartid si saxa, laakiin si cilmiyeysan haddii loo fiiriyo wixii horumara waa la iska qaataa oo.
Waaya. Waayo, kugu soo laabanaya Cabdiraxmaan. Maxamed, waxaan jeclahay wadankiina dabcan dee nin wuxuu ku nooga yahay matiyo oo halka kamaad dugsigii sare iyo waxbarashadii kaleba qeybo kamid ah ka qaadatay. Maxaad u bogtay oo aad Hindiya ka tiri alleelehay Maxamedow kan iyo kan iyo kan dhallinyaradeena waa u baahnayd, hadday ahaan lahayd nashada dhalinyarada lagu mashquuliyey, haddii ahaan lahayd barnaamijyo sida ogna wadankeenu xataa male fikirka ardaygu meel kusoo bandhigo oo intuu fikirkiisii ku gadi karayo oo u sahlaysa inay suuq geyso fikirkiisi ama la habeeyo, hadduu xataa hadduu qoraa yahay buuggiisa xataa meel kusoo bandhigi karayo inuusan hayn. Marka maxaad istiri Maxamed ahaan waad u bogtay oo wadankaas waa laga qaadan karaya?
Horta anigu waxaan soo arkay dad aaminsan they belong to the nation, inay dalka iyagu leeyihiin, dhalinyaro aaminsan dalku inay iyaga leeyihiin. Taas micnaheedu waxaan ula jeedaa, ma dhahayo dhalinyarteenu isma na tusaya inay dalka iyagu leeyihiin. Micnaheedu waxa weeye u shaqaynaya, u adeegaya, ka shaqaynaya nabadgelyadiisa, ka shaqaynaya, la shaqaynaya booliiska, wax arrimo badan kala shaqaynaya dowladda dhinaceeda. Waxaa kaloo soo arkay oo kale in dhalinyartii la siinayo xarumo counseling centers lagula taliyo. Waxbarashadii buu dhammaystay, wuxuu rabaa inuu wax barto, ninkan wuxuu ku fiican yahay ma garan, wuu yaqaanaa laakiin wuxuu u baahan yahay la talin. Laakiin dhalinyarteena qof baa dhahaya adigu waxaa baro, ka mid kale wuxuu dhahay waxaa baro, hadda go'aan buu iska qaadan. Laakiin waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ah counseling centers, dadka meel information center, meel warbixin lagu siiyo oo la dhaho waxaase ku wanaagsan tahay, maxaa jeceshahay adigu, in ardayga la dhegeysto, ardayga inta la dhegeysto jawaab la siiyo.
Inta ardaygii la dhegeysto deetana buugaag lagu celiyo. Haye.
Waxaan soo arkay markaan wax baranaynay in anagu activity badan sida bulshada wacyigelinteeda, banaanbaxyo la sameeyo oo communityga dadku meelaha danyartu degan yihiin intaynu tagno aynu ka wacyigelino waxyaabo fara badan. Waxyaabahaas oo dhan aan isdhihi karo applicable ama waa lagu apply garayn karaa ama waa lagu isticmaali karaa dalkeena.
Barnaamijyada haddaad si dhex gashaa, maxaad qaban jirteen markii jaamacadihiinu ay banaanka idiin saari jireen ama ay koox kooxaha shaqooyinka ku diri jireen?
Shaqooyinku waa fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah shaqooyinka aan qaban jirnay number 1, beri waxaa naloo diray baadiya, naloo diray rural visit baa naloo sameeyey, inaan baadiya booqano oo bulshadii aan soo aragno resourciga waxay isticmaalaan, ceelasha biyaha meesha kasoo dhaamsadaan, wadooyinka, beeraha, khayraadka adigu ama tuuladaas ama baadiyahaas uu leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Kadib aan soo daraasayno, warbixin kasoo qorno, jaamacadda usoo gudbino, jaamacaddana qolooyinka la xiriira ee hadhow aas report ahaan usii gudbiso ama sanadka magaziinka ay soo daabacayso ay kusoo darto warbixinta ruralka ku saabsan. Sidoo kale waxaan sameyn jirnay blazer baan ahayn, organization baan la shaqeyn jirnay oo communityga ku wajahan, oon kala arrimaha uu noo dirsado gaarka ah. Aniga tusaale ahaan, aniga waxaan kasoo shaqeeyey cusbitaal kansarka ah, cancer hospital, weliba qeybtiisa gaarkaan kasoo shaqeeyey waxa weeye palliative care qeyb la yiraahdo oo ah dadka kansarka last stage, macnaha aanan taagnayn in la badbaadiyo, maraya heerkii qofkan la dhihi lahaa waa u dhammaatay noloshiisa, in qayb gaara leeyihiin dadka loo la siiyo psychosocial support, dhaqaale ahaan iyo maskaxiyan ahaan, pain relief kaniina la siiyo, ilmahan waalidka hadduu ka dhinto aan dad organizations aan u gudbino haya, waxyaabahaas oo dhan.
Hay. Haye. Aad argogeysaa. Waxaa kaloo sida caadada ku ahaan jirta Suudaan iyo wadamada kale, xataa cunaqabateynta la saaray dhalinyarada laga faa'iidaysta xoogakeedii oo Tii Suudaan la baxday barnaamijyo ah beero oo aad cuntide oo soo saaro aad ku labisatide. Barnaamijyo kaloo laga faaidaysan karo waxaa ka mid ah xataa in dhalinyarada wasaarad ka mid ah ama wadanka qayb ka mid ah loo diro inay research kasoo sameeyaan, kasoo fakaraan habka loo horumarin karayo. Barnaamijyadaas kale soo lama diri jiro marka wadamada joogtaan?
Way jirtay department gaara dowladda waxaa qaabilsan waa jiraan oo cilmi baarisyo dhalinyarta ku saabsan ay sameeyaan. Annaga laakiin mostly badanaa waxa aan concentrationka ama xoogga aan saari jirnay waxaa ahayd social problems, bulshada dhibaatada ka dhex jirta, baahiyaha bulshada haysta.
Marka markii aad isku soo xooraamiso oo baahiyaha dhalinyarada fikirkooda oo kale iyo aad soo fiiriso waxyaalo badan, maxaad is leedahay 4-taa sano u doodi lahaa ama 5-ta ama 7 sano marba waxaan u doodi lahaa maanta in wadanka dhalinyarada lagu jiheeyo wax ka qabtaan? Waxaan jeclaan lahaa markii laga hadlayo aragtidaas aad kala sheegtay iyo barnaamijyada badan oo xataa banaanka lagugu diray, baadiyaha lagugu diray, maxaad u doori lahayd maanta wadanka oran lahayd barnaamijka iyo barnaamijka wadanka hala keeno, dhalinyarada faa'iido u keenay?
Oo wallaahi anigu waxaan isdhihi lahaa dhalinyartu horta waa waxa weeye the backbone of the nation, iyagaa lafdhabar dalka u ah, berrito ka maalin waa iyago kuwii ka shaqeyn lahaa horumarka bulshada. Marka inay ogaadaan, inay iyagu daraaseeyaan bulshada baahideeda horta waxay tahay, ogaadaan dalkan inay iyagu tomorrow leaders, they are the leaders of the tomorrow inay yihiin, dalka dadka hogaamin lahaa inay berrito yihiin. Tusaale ahaan baadiyaha wixii ka jira baahideeda inay ogaadaan, communitiyada meelaha slum area, meelaha dadka soo barakacay baahiyaha ka jira inay ogaadaan, kadibna ay dhahaan maxaa nooga aadan aan ka qaban karnaa. Ogaansha waxba ma tarayso, assessment iyo waxba ma qabanayaan, laakiin waa maxay?
Waaya, su-aal kale dhan kale ku weydiiya. Dhalkii baa timid, Maxamed, qof khibradda ilaa heerkiisa jaamacaddiisa kasoo faa'iidaystana waa tahay. Maxaa isle ku muuqday oo is oran karaysa haddii dhalinyar laisku dugo gudaha ay ka qaban karayaan maanta? Kuwa tusaaleeba Puntland iyo Garowe oo kale oo ku tusaale maanta, maxaa dhalinyaradu awood u leedahay oo ay qaban karaysa?
Anu waxaa aaminsanahay wax badan inay dhalinyartu qaban karto. Tusaale ahaan awoodda horta haddii la mideeyo waxaa kasoo baxaya waxqabad wanaagsan baa kasoo baxaya. Hadda nimankan dhalinyarta guddoomiyahan nala fadhiyo waxaan arkay waxqabad ay sameeyeen oo wado yar ay dhiseen, waa waxqabad, waa la mideeyey, iyaga contributionka, iyaga lacagta yarta iska aruuriyay. Labo, laga yaabaa wadada isbitaalka dhinaceeda weyn inay wax ka qaban karaan dhalinyarta haddii la mideeyo. Waxaa laga yaabaa inay aaminsanahay, laga yaabaa yaan dhihina, waxaan aaminsanahay inay wax ka qaban karaan bulshada, inay u tabarucaan xoogooda iyo maskaxdooda, dadkan barakacyaasha masaakiinta ah inay xoogooda iyo maskaxdooda iyo dhaqaalaha 1000 shilin oo 1000 shilin loo geeya ayaa wax weyn kasoo baxaya. Marka waxaan aaminsanahay aynu wada jirno, aynu wax wada qabsano wey.
Cabdiraxmaan, hadda adiga ku imaado, waxaan wada dhegeysanay Maxamed oo barnaamijyadii xataa inoo ka sheekeeyey xilligiis waxbarashada uu ka arkay gudaha wadanka. Jaamacadaheenna inkastoo dee awood iska yartahay dhaqaalaha aan kula garowsanay inaan Cabdiraxmaan lahayn, haddana maxaad is leedahay Cabdiraxmaan marka Maxamed dhegeysatay waa ay ku baxeen oo aad maantay ardada adu aad gudoomiyaha u tahay oo kale aad ku jahayn lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin. Marka laga hadlayo horta waxyaalahan barnaamijyada horumarinta oo ka arday ahaan anoodan arday jaamacadda BSU aan soo wadno, marka intaan gelin yani barnaamijyada Maxamed, waxaa ka mid ah hadda barnaamij uu ka dhawaajiyo ah in la booqdo meelaha rural area ama miyiga oo kale. Xisaabta waxaa noogu jirta haddii Ilaha yiraahdo xilliyada samarka xagaaga oo jaamacaduhu fasaxan yihiin, jaamacadda oo keliya maahan, xataa jaamacadaha kale oo waddanka ku yaala intaan kaashano oo bulshada iyo ardayda iyo contributionta isku darno, inaan booqano meelaha, ama ha ahaadaan tuulooyin ama ha ahaadaan miyiga, inta magaalada ka baxsan, waayo dadku ma aha inta magaalada joogta oo keliya. Intaas inta magaalada joogta laftooda aanu u sameyno wacyigelin, in dadkii wax loo sheego, la yiraahdo
Si fiican.
Hadday aan lahayd dhanka amniga, hadday aan lahayd dhanka horumarka, hadday aan lahayd arrimaha civic educationka loo yaqaan, waxbarashada madaniga ah.
Madaniga ama asaasiga.
Ha, ama asaasiga in la baro horta inay dalka iyagu leeyihiin. Waa waxyaalaha aanu damacsannahay haddii Ilaah yiraahdo. Waqtigu yacni waa runtaa oo wax kasta waxay u baahan yihiin finance, laakiin dee finance baa loo baahan yahay, waxba la iskagama dayn karo, laakiin wixii cilmi la hayo iyo wixii caqli la hayo Finance waa isagaa imaanaya.
Si fiican. waa lagu midaynaya.
Markaa sidoo kale in dadkii loo sheego horta wadankan yaa iskale, taasi waxaan u malaynayaa waa Mid aynan weli fahmin dhammaan dadku, yani ama ha ahaado dhalinyaro ama ha ahaado wax ka sarreeya dhalinyaro ka weyne, waxyaalaha aysan dadku fahmin waxaa ka mid ah dalkan cid leh lamama yaqaanba. Yani waa qof walba maalin buu imaanayaa, wuxuu ku fakerayaa waddankaas sidii uu mar uga tegi lahaa, ku fakeri mayo waddankaas sidii uu mar wax ugu qaban lahaa. Yani taasna waxaan rabnaa in dadka aan u sheegno. Arrimahaas horta waa arrimahan damacsanna dilaya. Kuwan Maxamed uu sheegay haddaan usoo noqdo, counselinka ama in meelo la sameeyo barnaamijyo dhalinyarada lagu wacyigeliyo. Bimatalan markuu ardaygu dhammaysto secondary oo kale, waa xilliga uu ugu baahi badan yahaa in wax loo sheego, la yiraahdo cilmiga noocaana waa cilmiga dalku u baahan yahay, kaasaa baranaysaa. Yani in dadkii tawjiih lagu sameeyo, la jiheeyo, waa marxaladaha ugu muhiimsan.
Marka la
Taasoo kale waxaan rabnaa ardada dhiganaya secondaryada oo hadda weliba fasalada afraad laftooda inaan waqti siino, annagoo u ballameynayna dad khubura oo annaga keliya maaha arday ahaan, annaguna intii aanu ka horeynay aanu u sheegno inaan war saan maaha, dalkiina ku kalsoonaada, digriga koowaad, kan labaad haddaad rabtaan meesha rabtaan u aada, laakiin bilkan koowaad isku daya idinkoon waalidkii dhibin inaad dalkii ku diyaarisaan. Taas waxaan kusi darayaa marka waxyaalo badan waxaa jira xagga caqabadaha oo ah aan u malaynaya inaad ka warqabtaan. Marka la yiraahdo waxaa la sameynayaa meel organisation ay leeyihiin dhalinyaro, waa caqabada ugu badan horta, waayo laba qof ama saddex qof hadday meel isku yimaad, waxaa laleeyahay dadkii kale oo aan hawshan waxba ka ogeyn. Waxaan kasoo waday, yani mararka qaar haddaad dhalinyarada aad tiraahdo waxaan sameynaynaa barnaamijyo aan bulshada ku wacyigelino, iskugu imaanayno, midda ugu badan oo qof ka fikray waxa weeye hebel iyo hebel waxay soo qaateen mashruuc, yani anaguna ma yeelino, yani waa problemka haysta. Taasna wax kale ma keenine, waxa keentay dadku uma baran inay wax qabsadaan, waxay barteen in wax loo qabto. Bimatal waxaa arksaa dhir badan oo magaalada dhexdeeda lagu beeray, reerka gurigiisa uu ka hor yaallo isku dayi mayaan xataa inay waraabiyaan, iska daa inay iyagu beeraan, haddii loo beero xataa waraabi mayaan. Organisationadii dhalinyarada qaabkiis ku samaysna oo magacaas huwanaana cid kolle ay matalaan garanayo, laakiin iyagu laftooda kama ahan xumaan, laakiin waa wax ay ku dhiiradeen, waa waxay ku dhiiradeen.
Khibraddii aqoontiiba. Waayo Cabdiraxmaan.
Marka waxaan kasoo wadaa caqabadaha jira waa kuwaas.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, inkastoo maanta idinkaa la oran karin tijaabo aad u baahan tihiin oo tijaabo ka gudubteen oo aada maraysaan gudihiina iska day heer aad dadka caawisaan, bal caqabadan in laga gudbaa oo dhalinyarada in badan aad horeyna uguna iskugu mashquuliseen, waxaa Puntland ka dhisan hadda in ka badan, haddaan maanta tira aan tirino lagu daalayo, boqolaal ururo ay leeyihiin dhalinyaradu. Sidee wax la taaban kara looga dhigi karaya oo is leedahay waa looga faa'iidaysan karaya barnaamijyada tan wax ku oolka oo Maxamed oo kaliya uu sheegay oo idinka qudhigiina arday ahaan idin caawinaya?
Barnaamijyadan waxaa looga faaideysan kara horta haddaan usoo noqdo inta urur oo jira, mid walba gobolka kale waxaa ka jira ugu yaraan shan kaba soo qaad bari ama gobolada kale Puntland, kuwa kaleo Soomaaliya, kuwa iyaguna waxaa jira magaca Soomaaliya sheegta, iska badaa yani Puntland iyo gobol iyo degme. Kuwaasoo dhan horta waxaa muhim ahaan lahayd in la isku keeno. Doorkaasna waxaa iska lahayd dabcan wasaaraddan baa arrintan u xilsaaran oo ah wasaaraddii dhalinyarada. Wasaaradda dhalinyarada sportska, anoon dhaliilayn dee intay qabato kale, waxay wax ugu badan oo ay xooga saartaa
Dadaalkeeda kaashato.
Kubadda iyo dhalinyarada si ciyaaraha iyo waxaas bay badanaa xooga saartaa. Iyadana kama ahan yacni waxqabad la-aan, laakiin dhalinyaradii kale oo ay wax u qaban lahayd baa laftigoodii aan diyaar u ahayn.
Ururadii ka wakiilka ahaa ururo badan ku jirin.
Ururadii ka Ha, iyagiibaa waxay yihiin dad yacni dhankooda ay sababtu ka qoran tahay. Marka laakiin barnaamijyada wax looga faa'iidaysan karaa horta in la iska ilaawo wax la yiraahdo wax kan profitka, qofku maxaan ka helayaa wax faa'iido.
Inay Qabsiga la isbaro.
Faa'iido wixii hadday noqoto dee faa'iido haddaan la helin, waa faa'iidadana kuma xirna oo keliya in la yiraahdo lacag iyo wax lamid, laakiin faa'iido waxay ku xirantay inaad bulshadaada wax u qabatid, dadkaaga wax u sheegtid, horumar ka shaqaysid, waddanka inaad leedahay ogaatid, berri ka maalin tanaa ku anfacsa. Laakiin Lacag iyo waxyaabo lamida oo hanti.
Cabdiraxmaan kusoo laabanaya. Maxmed, waxaan jeclahay inaan bal iyadana aad dib u fiirisaa wadamada hadda naga horumarsan ama aragti ahaan iyo dhaqaale ahaanba naga horumarsan. Waxaa jira xarumo iyo goobo waaweyn oo macaahid ah oo ka shaqeeya keliya horumarinta dhalinyarada, oo ka fekera dowladaha, ka caawiya fikir cusub iyo barnaamijyo cusub oo ay ku horumarinayaan dhalinyarada. Wasaaradaha dhalinyaro qaabilsan iyo arrimaha bulshada, ururada dhalinyaro jira tala siiya oo khibrad iyo tala dheeraada siiya dhalinyarada qudhigooda, kasoo qaada dad volunteer oo iska wax inay ku qabtaan doonaya oo ku caawiya wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee maxalliga dalka shaqeynaya. Xarumahaas waxay kaloo ka shaqeeyaan inay dhalinyarada la falgalaan oo dhalinyarada saaxiibo la noqdaan oo ay hamiga dhalinyarada intay ogaadaan, deetana hamiga ardayga garab siiyaan ama qofkii fakarayo oo kale. Hadda maanta inaahno maskax fresh oo 20 iyo dhowr sano jirto oo waxbarasho dhiganaysa, waad qiyaasi karaysaa xilligaas aan ku jirtay soona martay haddana ku jirtidba inta fakaro habeenka keliya kusoo dhacda oo u baahan haddii maanta laga qoro oo la weydiiyo xataa sida loo fulin karayo ilaa maanta oo dhamaystiri karay. Laakiin haddii aad toddobaadka bacdi ugu soo laabatay inuu fikirkaasi tuuray, dhici karta soo wadaha hanjabintu ka imaanayso meeshii uu geen lahaa usahayn. Maxaad is leedahay barnaamijyada oo kale ama maxaydaas oo kale wadanka waa looga aadin karaya ama waa ugu baahi badan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa arrin sidaa kasoo sheekaysay, waa loo baahan yahay. Arrimahaasi waa jiraan, caalamka waa ka jiraan. Haddaba inaga see applicable see inagu u samayn karnaa wey? Waxaan u baahannahnay inaynu marka hore aynu qiimeyno bulsho, dhalinyartii isku keeno, aqoon-yahankii isku keeno, dhalinyartii fikirkooda aruurino. Kadib qolo walba aynu dhahno wax kasoo tala bixiya, tala bixin guud. Kadib meesha ay khuseysay ama hay-adda ay khuseysay aynu ku apply garayno, action in action aynu wixii u sameyno. Waa run, anagu intaas aan ku baxay.
Mas leedahay jaamacaduhu ama qoladiinan aqoon-yahanadu doorkeed ka qaadan kartaa masla in maxaydaas la helo oo kale?
Wallaahi waxaan dhihi karaa waa fursad weyn baa nooga banaan in arrintaas aanu gacan ka geysano, maadaama annaga aan nahnay dadkii fikirka hayay, dadka aqoonta lahaa, dadkii wax socodsiin karay. Waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo socodsiin. Haddaan dhahno haddaan hadda dhaho waan qabanaynaa, waan samaynaynaa, laakiin aan individual ahay, aanan haysan group ila shaqeeya, waa iska
Macnaha yahay in la helo ra'yi ka midaysan arrinkan oo kale is leedahay. Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa oo kale baahiyihii jira iyo dhibaatadiina waa arkaysi karaysaa. Maxaa tala ahaan la siin karayaa xilliga ardaydu ay freshka tahay oo ay wax dhiganayaan oo hadda ay digriga koobaad gudaha waddanka ku diyaarinayaan?
Horta hal mid baan rabaa inaan Cabdiraxmaan uu naqdiyey inaan iraahdo oo ah organization markuu wax qabanayo dadka lama shaqaynayaan. Meesha waxaa ka maqan bulshada loo baahan yahay in loo sameeyo change in attitude, fikirkooda in la bedelo, aynu bulshada dareensiino ownership wax inay iyagu leeyihiin. Laakiin haddaynu dhahno annagiibaa wax qabanaynaa, aanan involvement aynu bulshada kasoo qeybgalin, dhalinyarta aysan kasoo qeybgalin, ay maamulkii ay jirto maaragtay dictatorship, ninkii wax qabanaya isagoo keliya go-aanka qaabanaya, ay participative democratic aysan jirin, kasoo qeybgalin, waxba ma qabsoomayo. Haddaba haddaan su-aashaada usoo noqdo, see arrimahan looga gudbi karaa caqabadahan dhalinyarta haysata? Markaan waxaan aaminsanahay inay tahay in baahidooda marka la ogaado wixii laga gudbi karo. Baahidooda hadday waxbarasho la-aan tahay, hadday skill la-aan tahay, hadday u baahan tahay dadkan ninkan drop out buu noqday, waxbarashada dib buu ugu soo noqon kara, waxaasoo dhan in xarumo facilitate gareeya, xarumo lagu barto, xarumo ay arrimuhu uga gudbaan. Ama waxaa dhici kartoo kale ardayga dhaqaale la-aan baa u geenaysa, waa in loo helaa meeshuu waxbarashadiisa kusii socodsiin lahaa, heer jaamacadeed, heer dugsi sare, heer dugsi dhexe, oo way dhacdaan. Marka arrimahaas oo dhan in wax laga qabto, wasaaradaha khuseeya way ka qabtaan, laakiin in lasii laba jibaaro baahida biniaadanka. Human needs are unlimited. Biniaadanku wuxuu u baahan yahay waa lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karayo. Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu ku baaqayaa inaa loo baahan yahay in lakaga daydo hab furfurnaanshaha oo kasoo qaybgalka oo kale ah. Marka kasoo qaybgalkaas oo kale idinkoo dabaqaya, mas leedahay xal buu noqon karayaa in meel lagu wada midaysan yahay madal ah la helo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka la leeyahay furfurnaansho iyo kasoo qayb horta dee annagu ma nihin dad maamul dowladeed haya. Taas baa waxay u baahan tahay yani in la yiraahdo dadkoo dhan ha idinkala soo qayb galaan. Annagu Cabdiraxmaan ahaan haddaan u hadlo, arday baan nahay. Ardayduna dee waa dad ku kooban intii jaamacadda dhigata. Magac kale haddii loo bixiyo waa meesheeda.
Ha, laakiin barnaamijyada horumarinta ayaa Cabdiraxmaan ka hadlaya. Marka
Waa fahansanahay. Haddii loo yimaado barnaamijyada horumarinta laftigooda, Barnaamijyada horumarintoodu laftigoodu annagu in badan baan dadka waxay usoo bandhignay oo waxaan niri barnaamijyada ka qeyb qaata yani, laakiin dee nin walba tiisiibaa yani isagii cuslaysisa u gaara. Ma ahan annagina inaanu u jilbaxi. Annagu muhiimadda koowaad horta waxaa weye bal inaan dadka tusno. Dadkii adoo aan waxba tusin uma sheegi kartid inay wax kaala qeyb qaataan. Marka taasaa muhiim in dadka marka hore aad waddo u jeexdid oo tiraahdid annagu waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, Marka nagu soo biira, idinkuna waxay qabta.
Kusoo biira.
Taasaa muhiim, laakiin
Sida la ogsoon yahay, Cabdiraxmaan, oo haddaan dib ugu laabto arrintan hadda aad ka shaqey hore uga soo sheekeysay waxbarashada asaasiga ah, sida ogsoonahay dalku markii afka Soomaaliga la baahinayay xoogga dhagan la adeegsaday. Hadda wadanka ammaankiisa laga qayliyaa, aqoon yarida iyo khibrad yarida iyo shaqaale la-aanta ilaha dowladeed ee jira laga qayliyaa. Waxaa laga qayliyaa fahan la-aanta bulshadii in la baro waxa loo yaqaano afka qalaad lagu yiraha ownershipnimada, ama qofka in la baro inuu wax ayagu iska leeyahay bulshada la baro. Doorka inuu bannaan yahay waa muuqataa, laakiin waa su-aal: sidee looga faa'iidaysan karaya oo idinka laynkaga dayan karaya weliba arday ahaan?
Horta cilmi yari horta ma jirto wax la yihahdo. Cilmi yaradu yani wax hadda jira oo gaara maaha, laakiin wadankii jaamacaduu leeyahay, macaahid buu leeyahay, yani waxbarasho wuxuu leeyahay, farsamada gacantaa jirta. Waxbarasho la-aan ma jirto, laakiin qofka bini aadankaa asagay ku xiranta dee in uu waxbarto oo waxbarashada sii wado. Taas un baa ka jawaabi karaa. Laakiin midda kale oo doorka dhalinyaro ahaan ama jaamacada ahaan haddii la fiiriyo, waxay dadki ugu faa'iideyn karaan matal dad waxaa jira waxbarashada aan fursad u helin oo meelaha tuulooyinka, meelahaas fogfog jooga. Dadkaas kale waxay u baahan yihiin marmar inta layskugu yeero laftigoodii ownershipnimadoo kale in la yiraahdo halkan waxaa ku yaalla MCH, MCH kan lacagta bishii ku baxaysa ama dadka ka shaqeynaya laga rabo.
Xaqiiqatan dadka inta badan ku dhacayso waad ka mid tahay eedan ah ama sababta war maxaa loo waayey dhalintii wax soo baratay doorkooda loo arki waayey. Waxaa inta hadda ku weydiiyey Maxamed weydiiyo kale, Farxaan weydiiyo, haddaan ku weydiiyo oo ah waxbarashada asaasiga ahayd in dadkii la baro, dadkina waddanka iska leeyihiin, in dhaqaale xumada waddanka jirisa oo dhaqaale aan in ninka layn ku qaato raggii shahaadooyinka soo xaabsaday deetana lacagta badan doonayo dowladda iska bixin kara mishaarkiisa, in dowladdu idin baahan tahay inaad shaqaalo noqotaan oo xataa aad ama la taliyaal noqotaan, waqtigiina aad qayb ka qaadataan ah. Doorka Cabdiraxmaan in la guto waa waajib, see loo gudan karaya waad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarta wax soo bartay dalka dib ugu soo noqotay roolkii ama booskii kaga beeganaa horumarinta bulshada inay buuxiyeen, inta harsana aana buuxine aan ku dhiirigelinayna inay buuxiyaan.
Maxamed, see loo bixiyey?
Tusaale ahaan aniga hadda macalin baan ahay, macalin aan ahay, bulshadan wax baraya. Waadna dareemi kartaan qof walba oo maaragtay macalin ah.
Laakiin Maxamedow, jaamacadihiina waa qaylinayaan, waxay leeyihiin raggii lacag badan bay doonayaan oo haddii bisha 28 29 la gaarana waa resign garaysaa.
Arrintaas waxa way dib ugu noqosha u baahan tahay annagu inaan volunteer bulshada wax u barno. Xataa aniga aan ogolahay in baadiyaha la ii diro, wax dadka soo baro.
Laakiin Maxamed, maanta waxay maraysaa waxa laga hadlayaa waa la dhaqaaqi waaye, hala ii dirada waa la waaye, waxa laga la istiro.
Barnaamijka
Sidee loo heli karaa idinku isdirtaan oo wasaaradihii dowladda aad waqti siisaan oo ama aad sanadkii 2 bilood 3 bilood kala shaqaysaan ama hal barnaamij saddex isku aruursan? Hadda horumarinta bulshada aad ka shaqeey wasaaradda bulshada in adigii raggaaga bartay intay is aruursataan aad hal barnaamij wasaaradda xataa aad la deejisaan balaankeeda yearliga ama sanadlaha ama dhowrka sanadoodba ay mar ku talagasho wasaaraduhu. So mid inaad idinku isku didhaan lakaga baahanya mise weli waxay sugaysaa in leedihi?
Ma waa xaqiiq jirta weye, laakiin markaad leedahay waa inaa isdirtaan, annagu waa ogol nahnay inaan isdirno, waa ogol nahnay inaan wax u qabno bulshada, laakiin policyga ama istaraatiijiyadii la raaci lahaa baa la rabaa. Hadda haddaan dhahno baadiyaan wax kasoo dhigaynaa, wasaaradda waxbarashadan aysan policy cad ku wajahan wax dhigidda baadiyaha aysan jirin, annagina aanan maaragtay Tiim wasaaradda ka tirsanayn waa caqabad. Ammaankeega yaa sugaya, yaa transportationkeega qabaya, waxyaabahaas oo dhan in la isweydiiyo. Marka wixii markay policy jirto ku wajahan baan wax ka qaban karnaa annagu.
Laakiin Maxamed Maxamed maraad moodaa inay Maxamed ayo aad ka dhagi Maxamed, maraad moodaa in wixii laga hadlayo soo muuqato, ammaankii hala sugo waa soo baxday.
Mid baan rabaa inaan ka dhex galo.
Rag aan hore u socon waa soo hadal waale waa hore u yiri dee nin taatarooda hore u socda ugu jiray. Marka soo culays kale maaha dowladda mushaar kala in idinka Garowe iyo gobolladii iyo degmooyinkii lacag lay kaga bixiyaa. Haddaad tiraahaan waxaan sugaynaa in dhaqaala la siiso, ammaankayga ay dhaqaalaha ku bixisaa, so mashaakil kale maaha.
Ama ammaanka aan ka hadlaya maaha, waa ammaanka markaan wax baadiyaha tegayno, wax walbaa iska dhici kara. Gobolada ma dhihi karo ammaan ma jiro, dalka kama jiro, laakiin waa isdoldoloolo yar yara waa iska dhici karaan. Marka taasoo kale wixii prevention, ka hortag.
Way Cabdiraxmaan, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsan lahaa horta arrintan ah Maxamed yiri dadkii baan wax baraynaa. Horta wax bariddu ma aha intuu Maxamed soo tegay inuu yiri anu waxaan rabaa inaan dadka wax baro, marka volunteer baan dadkan wax ku barayaa.
Hay.
Horta taas kumaysan bilaaban.
Baahi jirta, baahi jirta markaad buuxisid waxay noqon kartaa, ma aragtay, haddii hadda aniga baahi baana loo qabaa, baahida haddaana buuxin aan iska fadhiisano, aan dad kale ajaaniba laga keeno, waa iyadana waa eed kale.
Agreement iyo aan ka soo noqdo halka
Marka waxaan dhihi karnaa baahin jirtay baan buuxinay.
Ha ha laakiin idinku aan
Waa ka waxa nala siiyana hadda ma doonaya inaan meesha sheego, wax iska yaro kooban weeye.
hay
midaan mar walba ka hadlaynay ee qofkii in uu yani weli shaqadii baa ugu dhex jiraa moogta.
Waxba volunteer kama duwana bahasha.
Qofkan inuu yiraahdo aniga maxaa lay siinaya, waa ka warqabnaa yani xaalkusuu yahay. Haddii la yiraahdo adiga mushaharka intaas weeye, marka saaxiibow maadaama hebel buuxi, that means lama oran karo dee dadkiiba wuxuu qabtay, adiga un baa doonaya inaad wax qabsatid.
ha sasa hay
Tan Ilaahay baa ku beegay in dadku ay way laboor bay ahayd.
hay
Taa haddaan kasoo noqon marka middan ah in la yiraahdo hana la diro cid baan wax ka suganaa, oo taas horta waa mushkiladda ugu weyn, waa midaan ka hadlaynay marka hore.
oo ammaankii hala sugo oo
Lama rabo in aan cid kale wax ka sugno. Taas haddaan fahanno waxaan u malaynayaa waa inaan laftigeena u baahan intaan wax qoranno oo waxbarashanu sheeganana istaraatiijiyad intaan lamana wasaaradda u gano niraahno annaga waxaad noogu doodaan oo keliya hal gaari ama laba gaari keliya, wax kale kama rabno, ammaan baana idinka
ha ama suu sheegay siyaasadda tan inma qorna aad uga faa'iidaysanaysaan dadka aqoon-yahanada si barnaamijkan qaato oo ku dhaqa si aad habka Umar habka uga faa'iidaysan lahaydeen.
sax waa in iyaga waa in loo qoraa oo loo geeyaa oo laakiin haddaad
Waa uba arrin
Maxamed gar baa laga joogaa soo
tiraahdo wasaaraddan wax ka sugayaa, wasaaraddii wax sugideedu dee adiga wasaaraddu isma arkaysaan, laba waxa kala tihiin, iyana waa institution dowladeed, adna dee qof baa tahay oo xaafadaadaa joogta ama
aniga ima muuqato.
waa shaqaysanaysa
iskuulkaa aadaysa baa aadaysa, ama taas waa midda la rabo, derbiga la rabo in la jibiyo. Haddii intaa wax la timaadid wasaaradda u geysid, mid amni ha ahaato, mid waxbarasho ha ahaato, mid horumarin ha ahaato, u gee, waxaad tirahdaa annagu idinkama rabno dhaqaale kale.
dhaqaale iyo kharash.
Dhaqaalaha kale xataa waxaa jira hay'ado related la ah oo
Xataa Cabdiraxmaan Maxamed, hadda xataa intaadan horin, xataa waddan waxaad ka timid Hindiya oo mashaakilka la dagaalanka gudaha, ammaanka gudaha annaga naga tira badan yahay.
Ma arrinta horta hadda haddaan
Xataa khibrad ahaan intaad ardaydan Hindiya ka tagto haddaan aad booliska ka caawisaan siday mukhaadaraadka ula dagaalami lahaayeen, burcadka iyo kooxaha amni darada ka shaqeeya, xataa soo waxa in loo badbaadi lahaa soo maaha?
horta talo wax ka wada shaqaynta nabadgelyada iyo dalka horumarkiisa waa mid bulshada dhan u taala, mid maaragtay group gaara u taala maa. Inkastoo la dhihi karna annaga xoogaa waa ka khibrad badanaanay, marka diyaar baan u nahnay khibradeedii inaan dadka la wadaagno, waana la wadaagnaa bulshada.
Laakiin xataa waxaan lahaynba asaasi guriga oo ah dalladba xataa malatiin ama urur aad ku midaysan tihiin ama gol aad ku midaysan tihiin, soo laysma oran karayo qoladii gudaha inka dhow oo inkada firfircoon?
Maya, aniga ma aaminsani dallada aan ku midaysanin jirto. Waa jirtaa dallada magaalada, waa ka jiraan, Boosaasay ka jiraan, kuwo dhalinyarta, kuwo ardayda reer Hindiyo, ganacsatada. Marka waan iska warqabnaa.
Laakiin waxa inka furfuran oo idinka dhow oo ama inka orod badan oo dalkii waa iyo xanuunka waddanku hayaa, soo laysma oran karayo qoladii gudaha waa kuwan oo shaqeyna barnaamijkeeda.
Maya, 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 taas ma bulshada ma
Intaas haddaan wax kaga darsado, horta qofku intuu meel fariisto inuu yiraahdo waa waxbaan ka khibrad badana, khibraddu ma ahan in yani aad wax soo aragtid in aad wadanka dibadda uga baxayd, that means taas khibrad laguma sheegi karo. Khibrad waxay horta inaad hawsha geshid, barnaamijyo qabatid, waxyaalahaas oo dhan baa wax lagu sheegi karaa khibrad moogta. Laakiin khibrad ma noqonayso intaan
Maxaa is leedahay oo odayaasha waa ku waajibtay oo loo leedahay way gudan karaan?
waxyaalo badan baa ku waajibay, yani annagu iska reebi mayna, laakiin iyaga gaar ahaan haddaan si gaara u fiirino Waxyaalaha ku waajibay waxaa ka mid ah horta haddii ay wadanka dib uga anoo maana arag hadda wuxuu sheegaya ganacsato iyo dee I don't know nin
Ay
Maya, waa jiraan.
carwo meel ka furtay ama
Maya, waa
Maxaa ku waajiba is leedahay Cabdiraxmaan?
waxaa ku waajibay horta bal in ay ogaadaan inay yihiin dad wax soo bartay marka koowaad,
Ha. Haye.
iyagoo isku xiran inay jaamacadaha tagaan oo dadka wax u sheegaan, sekondariyadii booqdaan, dadka maalin boqolo u yeeran, dowladda la shaqeeyaan.
Dowladii la shaqeeyaan, hoggaan ummadii noqdaan. Haye.
Intaasoo sanaa wax la barayado dabcan ay wadanka dibadiisa ku maqnaayeenoo hooyo iyo aabba ay lahaayeen wax soo dir oo.
Si fiican. Waay. Waay Cabdiraxmaan.
Bas waajibka aniga aan wax ku darsado.
Cabdiraxmaan, maxaa is leedahay waajib?
Waajibka anaga horta waan dareensanahay, waajibka bulshadeeda naga saaran waa midaan wada yaqiinsanaanay, waana aaminsanahay midaan ka shaqeyna inay tahay. Anaa tusaale idinku filan hadda idin hor fadhiya inaan bulshada horumarkeeda waxbarashada dhanka ka shaqeyno, inaan ka shaqeyno sidii dhalinyaro loo soo saari lahaa wax dhigata.
Haye.
Boosaaso imisaa joogtay, East African ka dhignaa, Muqdisho University baan macalimiin ka nahanay. Annaga waxaaba nahanay doorkii waxbarashada inaan buuxinay oo dadkii waaweynaa la foolaya kasoo baxa, waxaa moodaa inay kasii baxayaan.
Kasii baxaya.
Marka waxbarashada aanu ka shaqeyno oo aan dhihi karno waxa weeye baahi jirtay baan banayna.
Ha.
Haddii nin dibadda laga keeni lahaa, dhaqaalihii dibadda uu saari lahaa, laakiin annagu waxaan wax ku qaadano caruurtii nala dhalatay ama kuwii walaalada noo ama kuwii ehelada noo ah baan wax ku barnaa, waa dhaqaalihii dalka ku noqonaya. Marka barnaamijyo badan oo horumarka waxaan aaminsanahay inaan
Kaalintiina qatamsatay. Maxaa is leedahay marka ay ku waajibtay Cabdiraxmaan ee dhalinta gudaha joogta?
wallahi waxaan aaminsanahay horta wax fiicanna way qabteen, wax wanaagsan, wax loo baahan yahay inay qabtaan waa jiraan.
Xataa inay soo dhaweeyaan way qayb ka taso maha inay idin tusaan dalkii baahidiisa, xataa soo aruuriyaan oo idin keenaan, dee saa uga tala bixisaan.
Maadaama hadday organisation yihiin oo dhalinyaro isku xiran yihiin, group yihiin, waa habboon tahay in si aan uga tala bixino arrintii. Waxyaabaha kaloo looga baahan yahay waxaa ka mid ah iyaga horta magaaladii, anu magaalada hadda si fiican uma kala aqaan, iyaga magaalada si fiican u kala yaqaan. Marka inay ka tala bixiyaan ammaanka magaalada, xaafadda waxbaa lagu soo sheegay, ciidankaa ka warhayo, xaafadan waa saas, inay ka tala bixiyaan amniga dalka guud.
Isi sii raacso oo xalka kama dambaysta maxaad u aragtaa oo faa'iido lagu gaari karayo dalka iyo deegaanka iyo inta wax baratayba ay looga faa'iidaysan karayo xoogga dhalinyarada iyo aqoonta?
Anu waxaan ku talin lahaa, recommendation ku bixin lahaa, talo guud ku bixin lahaa, aynu dhalinyaro aynu isku tashano, aynu gacmaha isqabsano, aynu dareenno waxa kan inaynu horumarka aynu samaynayno, bulshada u samaynayno, inaynu inagu leenahay, adduun iyo aakhira ku liibaanayno, aakhira ajarna looga qorayo, adduunkana horumar ku gaarayno. Meelaha aynu u baahanahna inaynu maaragtay gaarno approacheska ama hay'adaha ama dowladda ama meelaha kaloo outside of the countrieska ah aynu gaarno si horumarkeena aynu u sii socodsiino.
Haye Cabdiraxmaan, waa gabagabadii, maxaa u aragtaa in xalka kama dambaysta uu yahay oo faa'iido lagu gaaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan uga mahadcelinayaa Maxamed yani fikirkiisa wanaagsan. Horta ma wanaagsana fara isku taagtaag, laakiin waxaa muhiima in la isxasuusiyo. Haddii yani aan waxba la isu sheegin oo la kala xishoodo oo waxba ma socdaan. Midda tan ah waxbarashada, waxaa xusid mudan horta dad jaamacadaha gudaha laftooda ka baxay inay dadka wax baran.
Ha.
Taas yani ma rabo inaan dib ugu noqdo, ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin xalka kama dambaysta ah,
Hadalkii horaad weli dib u sugaysa Cabdiraxmaan, laakiin hadda xalka kama dambaysta oo idinka iyo laydinkaga faa'iideyn kara, laydinkugana faa'iideyn karay,
xalka kama dambaysta waxaan u arkaa oo annagana faa'iido noo ah.
ummaddana uga faa'iideyn kartaan.
Nagu de markaan leeyahay yani maaha inaan leeyahay kuwii dibadda ka yimi, waa annagoo dhan ahaa dhalinyaro haddaan nahay, bulshadana faa'iido noqon kara.
Isku wada duub dhalinta oo dhan taaba. Ha.
Waxaan u arkaa mar koowaad horta in annagu aan isku xirnaano oo la iska daayo war hebelna wuxuu ka yimi meel heble, hebelna wadankuu joogay.
Isku xitaa
Taas in caqabaddaa laga gudbo, lana sameeyo dallado muhiima oo ka muhiimsan kuwa kan haydankaaga qarsoon oo xaafadaha iyo yacni meelo gaara ku xiran, laakiin mid caama la sameeyo oo dadkoo dhan wada arkaan, oo taas unba horta waxaa arkaa inay tahay muhiim. Markaa ka bacdi ciddii la rabaa loo tegi karaa, wixii la rabaa markaa la qaban karaa oo laysla qaato. Laakiin marka hore horta waxaa sal ah oo base ah oo meesha laga duulayay waa isku soo dhawaanshaha, is aragga iyo fikirkii iyo in nidaam iyo balaan cad la samaysto lagu socdo.
qorshe cad samaysta.
Haa, taasaa muhiim.
Aad ayay u mahadsan yihiin Maxamed Axmed Cabaas oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Boosaaso University qeybteeda Garowe, ahna madaxa kuliyadda horumarinta bulshada ee jaamacaddaasi Boosaaso. Wuxuuna dalka Hindiya kusoo qaatay double master degree, isagoona kasugu soo bartay horumarinta bulshada. Wuxuu igala qaybgalay barnaamijkeena Kulanka Qaxwo ee toddobaadkan, iyo sidaasoo kalena u mahad celinaya haddana Cabdiraxmaan Geelle Ciise Oo Cabdiraxmaan Geelle Ciise oo ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda PSU ee magaalada Garow. Labaduba toddobaadkan waxay gala faaqidayeen horumarinta dhalinta, kaalinta uga baanaan isla dhalinta nafsadooda iyo horumarinta wadanka, iyagoo dhalinyaradu ka duulaya inay gutaan waajibkooda iyo habka loo heli karayo maskax fiyow iyo weliba maxidyo horumarsan oo dhalinta la howlgala si dhalinta xoogeeda iyo fikradeedaba aan loo dhuminin. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Qaxwaha oo idin leh nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.